Waxaa maanta ina haysata biyo la'aan. Xoolaheennii, dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha haystay, meesha waxoogay calafa ay ka heli karaan biyo ma laha. Booyadda $100 oo biyo ah bay ku shubanayaan. Waxa ay haystaan nugulka ahina jiilaal haddeeru kow yahay. Haddaynu bilownay 3 bilood oo jiilaala baa harsan. Hay-adda fulinaysa ee UN-ka ah, wasaaradaha beeraha iyo deegaankana mashruucani ka dhexeeya. Mashruucan lacagtiisu 79 milyan bay ahayd, Soomaaliya loo qeybiyey. Weli qoondada rasmiga ah ee ay Jubbaland leedahay ma cadda, laakiin waxaan rajeynaynaa waqti dhow inaan ogaan doono, lianna hay-adda fulinaysa lafteeda wafdi berri ku iman doonta halkan. Mashruucan marka faa'iidada uu leeyahay waxaa weeye laba faa'iido. Marka ugu horeysa, inaynu dunida ka mid nahay oo climate financigu lacagtiisa aynu qeyb kale qoonda ku leenahay wixii hadda ka dambeeya, waa faa'iido weyn oo jirta. Mashruucan 7 sannadood soconaya. Qodobka labaad waxaa weeye isbeddelka cimilada ee sanad walba ina saameeya, ee mar dabayla jiraan, mar roob iyo daadad jiraan, marna abaar iyo kulayl iyo biyo la'aani jiraan. Waa marxalad sanad walba ina qabsata oo Soomaaliya kusoo noqnoqotay waqti dheer. Marka odayaashii hore aada la sheekaysto, abaaraha jiri jiray ee hore ee lasoo maray, Xaaraamo Cune, hebel Dabadheer, 50 abaarood oo saameyntooda lahaa oo wixii ay geysteen la yaqaano, taariikh laga hayaa jira. Kuwana innagaa goobjoog ah. 22-kii baan umalaya inay ahayd iyo 21-kii, ma aqaan, tii u dambeysay wayna qabsatay dadka hadda IDP-yada degan Luglow area, lo'doodii marka ay dhammaatay ee halkaas ay soo fadhiisteen dadkii xoolaha lahaa. Dadka xoololeyda ah ee Soomaaliya maanta waxaa lagu qiyaas jiray 70% waa xoolo dhaqatay ku tiirsan yihiin. Hadda waxaa la rabaa in arrintii xoolo dhaqatada iyo neefka in dabada la haysto keliya ku sinayd in wax laga bedelo, xoolo dhaqato beeraley loo bedelo, oo ninka xoolaha dhaqanaya laftiisu beerna yeesho, ugu yaraanna beertiisa hadduusan midho ka helin ka helo calafkii xoolaha, si xilliga abaarta ee waktiga adaga uu uga gudbo oo isugu xaliyo. Waxaad maanta ogtihiin isbeddelka cimiladu saameyntiisa. Baraha bulshada lagu wada jiraa dadku oo wax walba xoogaal baa loo yahay. Waxaad arkayseen Maraykanka waxaa ka taagan maanta dadka mudaharaadayey ee Minnesota isugu imanayey, waxa marxaladda ay ku jiraan. Qofku markuu hadlayo oo damco inuu hadlo isagoo miidiyaha ku jiro, kamaradii haysaa waxaa ku daadanaya dhagxan barafa. Innagana kulayl kaa mid cagsigiisa abaa ina haya. Waxaa maanta ina haysata biyo la'aan. Xoolaheennii, dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha haystay, meesha waxoogay calafa ay ka heli karaan biyo ma laha. Booyadda $100 oo biyo ah bay ku shubanayaan. Waxa ay haystaan nugulka ahina jiilaal haddeeru kow yahay. Haddaynu bilownay 3 bilood oo jiilaala baa harsan. Xilliga maanta markuu biyo dhaamiskii ugu dambeeyay booyadu $100 joogto, waad garan kartaan 2 bilood oo soo socda siduu ama 3 bilood oo soo socota siduu isu xallin karaa way adkaanaysaa. Ilaahay deeqdiisa lagama quusan. Marar badan oo la quusto oo dadku uu quus taagan yahay oo abaartaasoo kale dhacdo, Ilaahay roob nooleeya la yidhaaho ama roob garas ama 50 magac baa loo bixiy ama todob, mid walba waa la yidhaahdaa. Macnaha magaca loogu bixinaya waxaa weeye deeqda Ilaahay xilligii loo bartay xilli ka horreeya Ilaahay dadkiisa ugu naxariistay oo gargaar baa loola soo gaaray. Waa wax iska dalac naasirku dunida ka jira, waana arrin rabbaaniya.
Waxaa muhiima qadar kastoo inagu timaado, ama dabayl ha keento ama isbeddelka cimiladu ha keene, Ilaahay baynu ku aqoonsana. Nimankan warshadleyda ah ee dunida haysta ee reer galbeedka u badan, saameynta isbeddelka cimilada saameyn badan bay ku leeyihiin. Warshadahooda, qaaca warshadahoodu soo saaraa dhibaato badan buu inagu hayaa. Halkan korkeenna abuu fadhiyaa ozonka. Halkan warshadahoodii wixii ay qaac sii daayeen oo poison baa fadhiya. Muxuu Ilaahay inagaga badbaadiyaa? Laba qodob baa ugu muhiimsan. Mid waa biyaha badda, macno weyn bay inoo fadhidaa, inoogu fadhidaa. Waxa damage-ka ah ee ay qaacaasi inoo geysan lahaa waynu kaga badbaadnaa. Qodobka labaadna waa geedka, waa geedka dhirta. Waad ka warhaysaan, dhirtu carbon dioxide bay qaadataa, soo ma? Oxygenna bini aadankay siisaa. Waxaad markaa garanaysaa geedkan iyo naftaadu wax isku xidhan inay yihiin. Qofka Soomaaliga ahi marka in uu ogaado in geedka iyo naftiisu isku xidhan tahay, ayna muhiim tahay qof waliba inuu geed lahaado ugu yaraan. Maca daalika dee cibaadada iyo Ilaahay xaggiisa marka la eegana, sadaqa tujaariyada waxaa ka mid ah geedkaas weyn oo aad adigu samaysay oo lagu nacfiyey. Waxaad ogtihiin geedka bini aadanka oo keliya maaha, xayawaanka ku nool, midhaha xabadda ka soo dhacda geed goba markaad beerto, shimbir baa cunaysa, xoolaa cunaya, qofna waa cunaya, soo ma? Intaaba ajar baad ku leedahay. Gurigaaga hortiisa inuu kugu yaallo hadh adigu aada hadhsato ama ku nooshahay baa suuragal. Kuwa aadun indhahaagu arkayn oo quraanjadu ka mid tahay baa ku noolaanaya. Waxaad kaloo ogaataa markaad geedkaa beertay, Ilaahay cibaadadiisa waxbaad kusoo kordhisay, sababtoo ah geedku Ilaahay buu caabudaa, soo ma? Marka Ilaahay cibaadadiisa qof wax kusoo kordhiyey baa tahay. Cibaadada geedkii aada beertay cibaadaysana cashar baad ku leedahay. Saameynta mashruucan waxa aynu ka faa'iidi karno oo ugu muhiimsan waxa weeye laba arrimood. Qolada wasaaradda beeruhu beeraleyda yaryarka ah ee Soomaaliyeed yaa mashruucani wax u qabanayaa. Qolada wasaaradda deegaanka ana wuxuu u badan yahay inta badan cilmi baadhis iyo daraasad mashruucan qeybaha aan ku leenahay, oo xarumaha uu mashruucani tegi doono oo magaalooyinka ah, dadka ku nool siday u nool yihiin, xoolaha ay haystaan, awlaadda ay haystaan, noloshoodu maxay ku xidhan tahay, maxaa lagu kordhin karaa. Qoys walba waa lala fadhiisanayaa, qoys kastaa page buu yeelanayaa. Qoyskaas maanta waxaa loo diiwaan gelinayaa inta neefa xoole u haysto, inta caruuriha u joogta, waxay ka shaqaystaan, oo laga rabo qoys waliba inuu laba xirfadood lahaado ugu yaraan. Qoys wuxuu leeyahay neefaf xoola ah oo noloshooda qeyb ka mida ah. Maxaa u raaca? Dukaan yar baa laga yaabaa inuu leeyahay ama makhaayad inay shitaan, soo ma? Mid wuxuu leeyahay beer yar, dooni yar oo uu ku jilaabtana waa leeyahay, oo baddana waa ka shaqaysta. Waa laba xirfadood. Maxaa lagu kordhin karaa? Daraasadaha la sameynayo ee laga faa'iidayo weeye. Ta kale ee laga faa'iidaya waxaa weeye isbeddelka cimiladu sanad walba wayna haystaa, maxaan ka baran karnaa? Waxaa soo socdaa xilli roobaad baa la gelayaa. Xilli roobaadka la gelayo dadkaasi waxay u baahan yihiin inay macluumaad helaan oo ka diyaar garoow xilligii roobkaa soo socda. Haddii xoolaha aada haysataa jilicsan yihiin, oo mathalan xoolihii abaar dheer bay soo mareen, waa jilicsan yihiin, waxaa laga yaabaa roob saacad da'aya inayan u adkaysan karin oo ay ku geeriyoodaan, soo ma? Maxaa lagaa rabaa? Markay u yartay inaad waabu dhisto wax ka yareeya dhibicda roobka iyo qabowgiisa, inaad u diyaarsataa lagaa rabaa.
Haddii kale roobkaas 5 bilood ama 6 bilood baad soo sugaysay, roobkii baa kuu yimid, wixii waa kaa dhameeyey. Maxaad ka baratay marka isbeddelka cimilada? Waxaad ka baranaysaa in aad ka diyaar garowdo isbeddelka cimilada. Roobkani waa da'ya, maanta meel baad degan tahay, waxaa laga yaabaa meesha dhulka ugu hooseysa ee ugu godan oo marka biyuhu ka tagaan oo biyuhu dhammaadaan, biyahu meeshay ugu dambeeyaan waxbaa ku hadha qoyaana, fufkaa yare ku hadhaa dadku degaa xilliga jiilaalka. Adigoo meesha degan baa roobka imanaya, adiga iyo caruurtaada iyo xoolahaagaba roobka qaadaya haddaadan ka diyaar garoobin. Waa inaad ogaataa xilligii Ilaahay roobka laga sugi jiray marka la gaadho, meesha yar oo awal aad intaa yare qoyaankaa u degtay ku anfici mayse, si aad u nabad gasho meel kale u diga rogo. Haddaad doonto meeshan usoo daaqtay. Jiilaal baa imanaya. Maanta roob baynu helay, barwaaqaa la helay, caws fara badan baa soo baxay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.